Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warkeeni habeenimo idinka imaanaya Sky Cable TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada aan warka idinku haynana waxaa kamid ah: shil baabuur ayaa ka dhacay gagaarka iskuulka Faarax Omaar, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ansixiyey qaar kamida wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Boqolaal Etoobiyaan ayaa guryahoodii kasoo cararay dhulgariiro istaba jooga oo halkaasi ka dhacaya kadib folkaano ka qaraxday gobolka City ee dalkaasi Etoobiya. Madaxtooyada Somaliland ayaa u mahad celisay golaha wakiilada Somaliland ee saaka ansixiyey qaar kamida wasiiradii uu soo xulay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamida qodobada warka imikii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro ka badan shan qofna ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka ka dhacay magaalada Hargeysa.
Maanta oo ah maalin Isniina, 10:45 waxaa shil aada u naxdin badan uu ka dhacay iskuulka Faarax Omaar wadada hormarta. Shilkaasoo uu sababay gawaadhi, gaadhi basa iyo gaadhi kale oo isku dhacay ama isbarbar ordayay. Abbaaro 11:15 waxaa nala soo gaadhsiiyey sagaal qof, sagaal arday baa nala soo gaadhsiiyey. Sagaalka arday mid ka midii, gabadh ka midii way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Sideedda kale hal qof oo dhaawaceedu culus yahay mooyaane, toddobada kale dhaawacoodu aada iyo aad bay u fudud yihiin. Qofkii geeriyooday waxaanu dhignay qolka meydka, sideeddii qof ee kalena adeegyadii caafimaad ee emergency-ga ah ayaanu qabanay. Marka qofka xaaladeedu culus yahay mooyaane, toddobada kale xaaladoodu oo iska fududahay, waananu la tacaalnay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inantaa dhimatay waxaanu ka tacsidaynayna qoyskeeda iyo qaranka Somaliland iyo bahda waxbarashada oo runtii ay dhibaatadaasi soo gaadhay iskuulka Faarax Omaar intaba. Dadkayga reer Somaliland waxaan halkan fariin uga dirayaa: cisbitaalka Hargeysa dhacdooyinka ugu badan ee uu la tacaalo ee emergency-ga waxa u badan shil baabuur. Shilalka baabuurtana inta badan waxaad moodaa dadkeenu ama darawal aan si fiican waxba u arkayn ha noqoto, ama wadada oo aan hagaagsanayn ha noqoto, ama khayru mas-uulnimo kaleba ha jirtee, shilalka baabuurtu aad bay u badan tahay, taasoo sababta khasaare nafeed iyo khasaare dhaqaale intaba sababta. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in shilalka baabuurta layska kaashado dowladda cusub iyo wasaaradaha u xilka saaran, waayo waxay maalin kasta waxaa soo dhacaya shil baabuur oo khasaare nafeedna gaadhsiinaya, khasaare maaliyadeedna ina gaadhsiinaya. Marka runtii waa dhacdadaas cisbitaalkuna wuu la tacaalay, cisbitaalka qarankuna wixii uu ka qaban karay markiiba uu ka howlgalay. Alxamdulilah, toddoba ka midii imika xaaladoodu way iska fiican tahay, waanu fasaxaynaa. Qofkaas xaaladiisu culus tahay baanu la tacaalaynaa. Qofkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa dhaawaca iyo dhimashaduba waa hablo. Marka sida nagu maqaala ah, waa xilligii nusaacaha ay usoo baxeen, marka hal meel bay wada fadhiyeen. Marka waxa weeyaan waa dumar dhammaantood, waa hablo ku jira secondary school oo da-doodu ay ka yar tahay ama u dhaxayso ilaa da-aha 20 jirada, meelahaas u badan.
Waayo agaasime, inanta dhimatay ma goobta ayay ku nafbaxday shilku ka dhacay mise markii cisbitaalka lasoo gaarsiiyey?
Dhimashadu waxay ka dhacday goobta, gaadhiguu ku jiibsaday sidaan maqalay. Marka annaga waxaa nala soo gaadhsiiyey iyadoo meyda ama death on arrival bay ahayd, oo cisbitaalka waxa lagu soo gaadhsiiyey iyadoo meyda.
Aniga magacaygu yahay Cawaale, waxaan ahaa dadkii waddada barayey. Waxaan ku war helay gaadhigii daba socda oo shilka sanqadhiisii baan kusoo jeestay. Waxaan arkay carruur yaroo baabuur dee ka daadanaysa, maraayadii hore ka soo baxday. Kadib dee wallaahi shil aad u fool xun buu ahaa. Qofkii ugu horreeyay soo dul istaagay dee dhaawac qaadayna waxay dhakhtarka gaadhsiiyey. Imika waad arkaysa sida dhiigga igu yaalo. Dee maraayadeedii baad arkaysa inay igaga muuqato. Imika meesha ka raadinay moobiladeedii. Anigu imika waxaan ka sheegi karaa ilaa shan. Anigu qof baan qaaday, aan la orday oo afka dhiig badan ka socday. Dee waxaan leeyahay ha caafiyo.
Daruurka gaadhiga meel ma ku sheegi kartaa?
Wallahi kuma sheegi karo, malaha waxaaba iyagayba deg deg baan ula cararnay, sidii dee gargaar deg deg baan u fidanay bini'aadanimo.
Ardayda uu meesha ku dhawaantay ma gaadhiga saarnaay mise waxa ka soo ruuxay dugsiga?
May, anigu miraahaadkan ka arkayay, laakiin waxaan arkayay horta gaadhigo miraahaadka ay carruurta miraayadda hore ka soo baxeen.
Annagoo waddadaan marinoo saa Cawaala sheegay, Cawaalaan wada socno, gaadhi baan wada wadanay, baska xogay baan ka horreynay. Halkaa boodhka markaan marayno baan qacdii ku war helnay. Hablahan waan arkayno meeshay taagtaagnayn ilaa shan. Dabadeed Cawaala iga soo cararay, anuu waan yara naxay, waan ku soo noqday. Isagoo mid siduu ii keenay, qaad baan ku yidhi, waan ka hadhay. Moobiladii iyo qaar badan oo alaab badan oo gaadhiga noo taalayna waa la qaatay. Intaan ku soo socnay waa la qaatay. Waxaa mushkila male, shan qofa imaka intaan ognahay, gabadha aan qaadnay iyo afar kale tii hoos jiiftay. Gaadhigana aad bay ardaydaa dee ruuxdo. Waxa markii dambe waxa noo yimid maxaa ahayd qoladii debdemiska, khayralaas iyo qolo fiicanoo tababarana. Markiiba gaadhigii bay ruxeen, waa laga soo saaray gabadhii kalena. Dee waa khayr, intii waxba weli may dhiman intaan ogahay. Shan hablood baa weli dhaawac mid ay halis tahay intaan qaadno. Marka intaan baan ogeyn meeluu basku si system uu ku soo jiiday iyo meeluu ka yimid. Dee basku inuu socday baan garanayaa, uuna daba socday. Qacdii iyo qayladii baan ku soo joogsanay, waan soo boodnay. Marka dee waa khayr bay noqonaysaa, Ilaahay iyagana dee ha caafiyo, waa u boogadhay oo dee uga dhigana waraan maaragtay dhibaato badan u keenin. Basaska noocaasina waxa fiican in la eego oo aanay shaqaynin, sidii berigii horeba dhici jirtay inuu miyiga u bixi jiray meelaha waddooyinka. Basasku nidaamkooga la eego iyo socodkooga iyo steerinkooga iyo waxooga. Gawaadhida yaryarun bayd ka adagyihin dowladda iyo taraafikadu. Gaadhiga yarun baa soo deg, kan kala eeg la basaska aada loo eego, ha laga saaray magaalada wixii aan shaqaynayna dhibaatay noo keenaya. Halkana goob iskuul baa u dhow. Marka ardaydana waxaa loo baahan in iyadana laga yeesho nidaam soo deyntan la soo deynayo, waa in laga yeesho istiraatiijiyad ardaydu meel ay ku nasaacayaan aynu samayno, waayo ubadkeennii waa carruurteenni waxa dhimanaya, waxa dhibaatoonaya, waa waxaan ku dhimanayna, dee waa halgamayna inu shaqaynayna.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya wariyahayga Maxamed Jeesto.
Kalfadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa maanta golaha hor yimid 19 xubnood oo ka mid a wasiiradii uu dhammaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay goluhu cod gacantaaga ku ansixiyeen 19kii wasiir ee hor yimid golaha.
Hadal Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada, inta ogolay gacmaha taagto gacanta. Ya cidna ma diidin, cidna kama aamusin, anna ma codayn.
Meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag u horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasina to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiyo haddii aan la yidhaah si positive-ana warku u gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelineskii kale ee ummadda kan lagu hagayay, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla oon jecel lahay inaan idigu soo gaadhno, doodiisana weli baan ka qayb galno.
Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahamiyadda gaarka ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaana soo shaqaynaya.
Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin, oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaraddii ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaanay islahayn ictiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeenna sida u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaadaya, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqato inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafku halkuu inaga taagan yahay.
Waxaan run ahaantii anigoo ku kalsoon xildhibaanada sharafta badan aan ka codsanaynaa inay kalsoonina siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan bulshadana si hufan ugu adeegno, idinkana idin ixtiraamno gol ahaan.
Waajibaadkii dastuurku idin siiyeyna sidii aa u gudan lahaydeen, maxaan ku dhahdaay, aan idinku ixtiraamno.
Wasaaradda laga magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad u adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar ma aha. Wasaaradaha marka la eego, waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idhaaho, inaan, hadduu Alla idhaaho, dib u soo noolayno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan. Taa baan rajaynaynaa, insha Allah.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan.
Waxaa la dadka wasiirada kaloo dhan, mala aniga Xuseen mooyaane, wax nool baa loo magacaabay. Annaga waxaa naloo magacaabay wax kaloo nool oon bini aadam ahayn ayaa aniga la magacaabay, oo quraanjaduna ugu yar tahay, ugaadha iyo dhirtuna ugu waaweynta, oo hawadu ku jirto, oo ciiddu ku jirto, oo wax waloo Ilaahay wax walba sabab uu abuuray. Waxaasoo dhan markuu abuurayey, dee miisaan buu uga jeeday dunidaynu ku miisaamo. Wax quroo laga maarmaana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyadii aada u ballaadhan, mas-uuliyad inaynu deegaanka waxa ku nool iyo isaga samayskiisa iyo hawada inaan looga maarmi karin inaynu hagaajisanno oo aynu ilaalino. Marka haddaan xildhibaanada qaar aan isku qabsanno quraajo ay ku joogsadeen mar dambe oo idhaan ka dhaqaa, taasi waa wasaaradda deegaanka ka mas-uulaya.
Anigoo ka duulaya waajibaadkaa qaran ee wasaaraddu u xisaaban tahay, waxa aan shaqadeeda ka bilaabi doonaa oo aan saari doonaa ahmiyadda koowaad diyaarinta miisaaniyadda 2025-ka, oo markii horeba ay sii diyaariyeen wasiirkii hore iyo tiimkiisu, laakiin ay wax yar u harsanaayeen. Waxaan doonayaa taas inaan si dhaqso ah u dhammaystiro oo aan u gudbiyo golaha wasiirada, isla markaana inta aanu golahani kalfadhigiisu xidhmin aan ka soo gaadhsiino, si ay u noqoto tii lagu shaqaynayay 2025-ka.
Boqolaal Etoobiyaan ah ayaa ka cararay guryahoodii kadib dhulgariir isdaba jooga oo halkaasi ka dhacay, taasi oo ay sababtay foolkaano dhowaan ka dhacday gobolka City, gobolkaasi oo Canfarti degto kana mid ah dalkaasi Itoobiya. Sabab faahfaahinta warkan inooga hayo wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Boqolaal qof oo ku nool dhulka baadiyaha ee dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga bari ee Addis Ababa, ayaa guryahoodii uga cararay cabsi ay ka qabaan dhulgariir, iyadoo foolkaanaha halkaa u dhow uu muujinaysa astaamo la xidhiidha in uu qarxi doono. Foolkaanaha ayaa ka mid ah astaamaha muujiya dhulgariirada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqaaqyo dhulka hoostiisa ka dhacay oo 10 ka badan, kuwaasoo laga soo sheegay agagaarka Awaasha iyo deegaano ka tirsan gobolka Canfarta. Waxaa kaloo jiray dhulgariiro laga dareemay ilaa Addis Ababa. Goobahaas ayay xukuumadda Itoobiya ka daadguraysay dadkii ku noolaa si looga hortago waxyeelo soo gaadha.
Madaxtooyada Somaliland ayaa u mahad celisay golaha wakiilada Somaliland oo saaka ansixiyey wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada hortegay qeybtii koowaad ee golaha wasiirada oo ka kooban 19 wasiir, Oo ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ujeeddada ay 19-ka wasiir u hortageen golaha wakiilada ayaa ahayd in goluhu uu ka guto waajibkooda la xidhiidha ansixinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan 19-ka wasiir ee maanta hortagay golaha wakiilada waxay golaha ka horjeediyeen hadallo kooban oo la xidhiidha arrimaha mudnaanta u leh horumarinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu waxay mid mid golaha wakiilada hortiisa ka sheegeen, isla markaana ay ka xog warrameen qorshayaasha u dejisan iyo arrimaha ay siinayaan mudnaanta la xidhiidha wasaaradaha uu madaxweynuhu u egmaday. Hadallada ay golaha ka horjeediyeen 19-ka wasiir waxa ay ahaayeen kuwo salka ku haya waxqabadyada looga fadhiyo xukuumadda, kuwaasoo la xidhiidha ama ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka NDP 3 iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad. Dhammaan golaha wasiirada hortagay maanta golaha wakiiladu waxay mid mid golaha weynaha uga codsadeen in loo ansixiyo xilalka uu madaxweynuhu magacaabay ee wasiirnimo, si ay u gutaan howlaha baaxadda leh ee uu madaxweynuhu u igmaday. Intaas kadib, guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu goloweynaha ka codsaday in loo codeeyo, mid mid loogu codeeyo 19-ka wasiir ee maanta golaha hor yimid, taas oo uu goluhu cod aqlabiyada ku ansixiyey dhammaan 19-kii wasiir ee maanta hor yimid golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu shir guddoonka iyo xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada si mug iyo miisaan milgabale ugaga mahadnaqayaa sida kalsoonida leh ee ay golaha wakiiladu u ansixiyeen wasiiradii maanta hor yimid. Allah mahad.
Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahaddu weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaa nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadinimada ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Bayj cusubi ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland kan maanta oo lagu naaloodo oo Geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyadsamida aynu ugu muujiyeen inaanu la shaqayno, u dhaganuglaano, xafiisyadeedu u furan yihiin. Shaqada qaranka loo hayaa waa isjeegarayn wey, check and balance baa la yidhaha. Way isdheeli tiraysaa saddexda hay-adood ee qaranku, way isdheeli tiraan. Fulintii baa nahay, iyaguna waa sharci dejintii. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, shuruucdaa iyagaa leh, fulinteedana annagaa leh. Labadaasoo si niyad samiya ka muuqataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayno. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Sky Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war lamid ah, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.